Xeeraalyaha guud wuxuu isticmaalay qodobo dastuur oo la jebiyey, oo uu jebiyey Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyaha golaha wakiilada. Qodobadaa waynu wada ognahay. Qodobadu jebiyey waxaa ka mid ah qodobka 129, 123 iyo qodobka koowaad iyo labaad ee dastuurka. Qodobadaasi waxay sheegayaan, qodobka koowaad waa qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ah, iyo qodobka labaad oo ah dhul iyo bad iyo hawaba qarannimada iyo xuduudaha Somaliland inay ka gaar yihiin xuduudaha dalkii la odhan jiray Soomaaliya, oo Somaliland ay tahay dowlad gaara u taagan oo dastuurkeennu uu inoo jideeyey. Qodobadaas iyo qodobkii dhaarta ee 129 oo ah inaanu dalkii uu u dhaartay dadkiisa inuu cadaalad ku dhaqo inuu ku xadgudbay, oo uu yidhi cid iyo deegaan ayaan anugu u ahay, ayaan cadaalad u falaya, ayaanu wax u qabanaya, dabeedna calankii Soomaaliyeedna uu qaatay. Taasi waxay ku tusinaysaa inuu jebiyey qodobo dastuurka ka mid ah. Waxa kale oo uu jebiyey qodobka 50aad ee ah xubinnimada sidee loo waayaa, qaabkee loo waayaa, ee ah xubinta koowaad oo qof geeriyooda. Qof hadduu geeriyoodo, golaha ogeysiin iyo maxay ahayday uma baahna. Qofku mar hadduu geeriyoodo, geeridiisa la sheego, cid waliba dabiici ahaan baa loo ogyahay inuu geeriyoodo. Waxaa ka mid ah xubinta istiqaalada dhiibta, kaa waxaa shardi ku xidhan in golahu ogolaado iscasilaadda. Inuu jebiyo shardi ka mid ah shuruudaha lagu soo doorto ama uu gudan waayo xilkiisa. Inuu ku dhaco xukun ciqaabeed oo maxkamadda horteeda ka caddaado. Inuu ka maqnaado golaha muddo 20 fadhi ah. Cidda go'aan ka gaari karta ee caddayn kartaa inay aan ahayn golaha wakiilada ee uu yahay maxkamad inay caddayso. Ninkani guddoomiyaha golaha wakiilada ahaan jiray Cabdirasaaq Khaliif ma jebiyey qodobadaas? Taasi waa ta muranka keenaysa ee golahu ay leeyihiin ninkaasi kuma hayno, oo dee golahu qaar ka mida weliba uma wada dhammee ay leeyihiin annaga ayaa arrinkan ikhtisaasu leh. Haddaba inagoo cuskanayna qodobka 49aad faqradiisa toddobaad ayaa sheegaya in xildhibaanka ama xildhibaan golo wakiilla ha noqdo ama golo guurti ha noqdee in lagu oogi karo dacwad noocyada kale ah oo aan ciqaab ahayn, taasna aan looga baahnayn golaha wax ogolaasho ah. Qodobkaas ayaa xafiiska xeeraalintu raacay. Markaa qodobkaas waa qodobka u oggolaaday dacwad dastuuriya in xafiiska xeeraalintu uu ku oogo xildhibaanka oo ah guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waa qodobka u oggolaaday. Qodobkaa ayaanu ku taagannahay xafiiska xeeraalintu. Mar haddii qodobkaa annagu aanu geynay maxkamad, oo maxkamad sare ee dastuuriga ah weliba aanu geynay, maxkamad dastuuriguna ay diiwaan gelisay, waxa weeyaan inuu dhinaca maqanaysa Cabdirasaaq Khaliif inuu dacwaddaa lagu soo oogay. Annagu kumaanaan oogin golaha wakiilada, annagu kumaanaan oogin dacwad, waayo golaha wakiiladu waa institution, laakiin shaksi ka mid a shakhsiyaadka ah ayaa falgalay maxaa yeelay jabin dastuur oo dastuurkii ku tuntay, wuxuu doonana sameeyey, ciidankii ka hor yimid, dadkii dowladda u shaqaynayay ka hor yimid. Anuu ma taageersanin yidhi maxaa yeelay dowladda Somaliland waxaan taageersanahay go'aanada ka soo baxay 33-ka oday iyo garaadada. Go'aankaasi muxuu ahaa markaa? Go'aankaasi wuxuu ahaa inaanay ka mid ahayn qarankan Somaliland ee ay yihiin dad ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taasina waxaad mooddaa in shaqadii loo doortay iyo guddoominnimadii loo doortay uu ka baxay.
Oo uu ka xubsiibtay. Hadduu tirsanayo, maxay ahayday, cabasho u tirsanayo, gobolkaas tirsanayo, wuxuu ahaa ninkii saddexaad ee guddoomiyaha golaha wakiilada buu ahaa. Wuxuu ku saxayay golihiisa. Golaha wakiiladu waxay u haystaan in shaqo ay leeyihiin la qabsaday, waayo iyagu shaqadoodu waxay ahayd inay, magaraysaa, ay guddoomiyaha golaha wakiilada hadday xilka ka qaadayaan iyo hadday u daynayaan, taas ayay iyaga khuseeyey. Hadduu dembiye noocaasa galay, inay ka niqaashaan oy dee xilka siday uga qaadi lahaayeen faliguy qabtaan. Taasi hadday ka qaadaan xitaa xubinnimadiisii way taagnaanaysaa. Laakiin taanu anagu ka hadlaynaa waxa weeyaan in uu la qaado tallaabo ku xusaysa xubinnimada. Xubinnimadana waxaa ka qaadi karo oo keliya haddii aan dembi lagu oogin ama si dastuuriya oo khuseeya qodobka 50aad in la baadho oo, ma garanaysaa, la eego waxyaaluhu qodobada xagga dastuurka ee uu ku gafay, ay ka mid yihiin qodobka 38aad faqradiisa saddexaad, afraad, oo ah ilaalinta nabadgelyada iyo, maxay ahayd, nabadgelyada baarlamaanka, shaqadiisu inay tahay inuu ilaaliyo nabadgelyada iyo gooni istaagga qarannimada Somaliland. Qodobadaas oo dhan waynu ognahay inuu ku gafay xildhibaanku. Isla markaana taa annagu ujeeddada imiga aanu dacwaddan u ogeynaa waxa weeyaan xildhibaannimadiisa in dacwadda lagu qaado, isla markaana marka xildhibaannimadaa laga qaado, is automatically wuxuu waayayaa, maxay ahayday, guddoomiyenimadiina.